Cid weliba oo ay ama jabhada noqoto ama qaar balaayo kala wada ha noqotee, cid weliba diyaar baan u ahay ilaa naftayda ay baxdana ama aan luxud kana qaban maayaan kuuri taan u hayo qolada meesha fadhida. Cid u haysa wallahi way yarta anigu.
Shaqadkaa ka casay markaasuu khadkaa ka casin adeer yaa waaba Khaalidow sii daatay intuu
Nin waliba waxaad iska celin kartid iska celi.
Khaalidow sii daa halkaas intuu khadku caadi u noqonayo.
Walaalayaal, imaan waad ka fikir duwanayniyo.
Aniga ka ku soo doonta afka xabad ka geli.
Halkaasoo caadi buu ku yahay.
Inaad waxa weeye qofka ku soo doonta waa la iska celiyaa. Maaha nimanka reerna ma yaqaanaan. Isxaaq bay aqoon, Abariiris bay aqoon, Ciidagalay aqoon, Habar Awal bay aqoon, waa munaafiqiin. Marka in la iska celiyo mooye wax kale male. Markaa ku socdo aad iyo aad.
Xasiinkiisa kala saara waxa weeye horta dowlad qarannimada iyo kala saara iyo dee iyo mucaaradnimada. Mucaarad haba ka tahay dee wadaad noqoto mucaarad dee wax qabanaya ee mucaarad wax dhibanayda ha noqon.
Oo mee qarannimada halkee taalla? Qarannimada meeday?
Inaad reer
Ma inta qadaynaysa qarannimo u taqaan?
Horta ina muraadiyo kugu muuqan Eeg ina muraad xasadiisa.
Adigu. Ma inta qadaynaysaad qarannimo u taqaanaa miya meesha fadhida?
Nin kale hadal badan.
War wax qaran leaa ma jiraan baa kuri anaa kule.
Dee waay haddaba.
Qaranba ma jiro.
Ma hadlo waa yaabana.
Sheegay qaranka halku yaallaa, qaranka halku yaallaa, qaran baad ka sheekeynaysaa. War meesha waa lagu kala tegay oo reeraha la noqday, qaranna ma jireen.
Lama noqone wareele bal ama hadla ama hadal inaad aragtay hadalka basaarado leh. Ee waxa weeye maanta ninka yidhahda waxaan soo xidhaya ina muraad waa nin yidhi ina Kahaniya ina bixi baa soo xidhaya iyo dhega weyn dee way khaldan ninkan iyo ninkan laba nin isku tartama horan kugu sheegay. Marka inaad rabto in wixii bahashi la fahmo weye, waxaan waa siyaasad, waxna waa reero. Marka dee siyaasadii reerahaas kusoo dabaqire tan waa dowladda oo qarannimada nin kale haddaan loo kasoo horjeedaa ina muraadna kama soo horjeesan karo, adna kama soo horjeesan, adna kama soo horjeesan karo. Balse haddana sidaa ay tahay, haddii uu yidhi ina muraad baa soo xidhaya, dee waa nin dhega weynaa soo xidhaya iyana kaahintii, dee waa khaldan yihin. Nimankan markay waddanka ay usoo hargabayeen, nigu cirna lama socon, kana lama socon, mid kale lama socon. Raggii lixdii nin buurta ka golay, lixdii nin buurta galay buur dhaab ayuu ka mid ahaa ee lahaa ma 600 nin, ma 600 nin baa gaani lahaa ee lahaa miya waa lix nin base waana laga daaya sidaa bara xitaa xaltaarka loo diray yidhi lix nin maxaa ka sheeganaysaa mise 600 nin? Ayar waxa weye ragga oo ragga ah ila saari kari waaye loo babca dhigay la taag waaye ee dolaal ka mid ah. Ee waxa weeye bahash haddaynaan fahmin waa dhibaato. Ninkan wasiirka gaashaandhigay wuu khaldamay, khaladkana hadduu kalaani ka bixin waayo isagay ku fogaanaysa. Waayo ninkan nin xaseedo inuu soo xidhi karna maaha, inuu dhawaa karna maaha. Markii horena nin aqoon baa lax ka ritay. Waxay horta ninkan bas garanaysaa, taariikhdiis ma fahmaysaa, waa ayo, waa kuma ina muraad. Dee ina muraad iminku ma aragtaan oo dadku waxay ku bartay male maayarnimada ku bartay mooti, laakiin garashaba uma laha. Dee qof haddana qof garanaya waa dhibaato. Bale waxa dhegeysanaysaa hadday buu kuleeyahay oo haddaan maadan ku dhegeystaa maadaama kii hooyada aabaha xoreeyey maadan ku dhegeystaa. Dowladnimada ku naadnoolaso isagaa ku keenay. Xaggaa ka keenay dowladnimada? Haddaa ragga halkaa u baxay aan ku keenin dowladnimada maanta aad haysato oo Siyaad Barre kaa ridin yaa ku keeni lahaa? Xaggaad ka keentay dowladnimada ku naaloolaso? Dowladnimada ictiraafka ku heshay xaggaad ka keentay? Meel caqliga aqoonta loo lahayn. Waxaa weye caqligu ha shaqeeyaniyo. Ninkan nin xili karna maaha, nin la xili karna maaha haddaa rudoosa xaqada. Laakiin haddii sharci qabanayo, sharciga haa, sharci sax ah si lagu ragga uu tegayaa uu hadlayaa haddii lagu yeesho haa. Laakiin intay u tagaan dhagax yar qaadanaya iyo askar baan kaxaysanaya iyo waxaa iyo noocdu kaama aqbalayso, kaamana yeelin, idinkamana yeelin inaad ninkan hadlayna dee nimankii hore hadlayna dee si khaldan bay u hadlayaan oo waxay ka hadlayaan ama mucaaradnimo dee lafajab oo dowladdii ku ah lidi ayaa tihiin dee iyo dowladnimadii qarnimadii dee mataa ma aqbalaya anugu. Haddaad dee iska waalasaan dee waasha dee haddii kaa runta sheega.
Waay, ma dhamaysa? Waay, ni horta dee horta waynu arkaynaa. Dadka qaar horta dadkan way kala socdeen. Dadka qaar waxay doonayeen abaal iyo wixii ay ku shaqeeyeen shalay.
In loo abaal celiyay doonayeen. Dadka qaarna waxay doonayeen Somaliland la wada leeyay, Somaliland sharciga iyo dastuurka lagu dhaqmayo, Somaliland cadaalada. Somaliland haddii shalay Cabdiraxmaan doondoonayay, dadka qaar waxay doonayeen waxqabad, dadka qaar waxay doonayeen xukuumadda laga naawilayay isbeddelkii iyo dabacsanaantii, naxariistii ay sheegayeen shalay ee dhakhaatiirtii ay taagnaayeen, ay sawirada ku galayeen, ay lacagaha ku qaybinayeen. Yaa shalay waxaan ogey madaxweynaha markuu macaaridka ahaayoo dhakhtarka weyn tagoo lacaga ku qaybiyo dadka booqda oo islaamaha laamida maraya xaabada gaadhiga u saaro oo u qaada, naxariis midhana. Wixii waa la iskala yimi.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam in adeer. Wixii waa la iskala yimi. Maanta xukuumaddu xoog bay wax ku wadaa, tala xumay wax ku wadaa, carjuqdhafay wax ku wadaa, sidaan doonaan yeelaynaa bay wax ku wadaa. Isbeddelkii ay sheegaysay iska daayo, intii loo dhiibay iyo sidii loogu dhiibay ayaan macal maanta halkeedii taagnayn. Somaliland maalintii lagu wareejiyey galbeed xabadi kama socon, ilmaada rayaal. Barina dee dagaalkii Laascaanood marka laga imaado tuurtuuryo yar baa Ergaba ka jirtay, intiina waa tii iska dhammaatay. War maanta haddaba waxaan idiin sheegaynaa xukuumadda dalka taladiisa haysa maanta tiim yaryarna waa samaysatay. Tiimkaas waxaan arkaya caawa Diiriyo u hanjabayey. Tiim wasiir Khadar baabay ahaayeen, ra'iisul wasaaraha tiimkiisii wala Diiriyo carkaale Hargeysa, xukuumaddaad macaarid ku tahay carkaalaydaanaan waan arkayay, waa lagu soo qabanayaa, waarankaaga waa go-an yihi. Horena waa loo qabtay odaygoo maalintii hore waa laga damiintay, isba waa kii inoo sheegay. Dee xukuumadda doonaysa Muraad iyo afhayeenkii xisbiga ka ah inay soo qabatay isku dayeysay indhala-aanta, miyaa Diiriya u daahaysa ilmaadareyaal? Horta miyaa waalantii ya Diiriya oo tiktokara ma u daahaysa? Waa maya. Xukuumadda leyna Muraadow sidaad u hadashayood Somaliland u dhaliishayood xukuumadda maanta talada haysa aad u dhaliishaa ayaa Diiriyoo dhaliil sheegay u daahaysa ilamaha. Diiriyana midh baa ka qaldano, waxqabadkuu sheegayo halka laga dhaqdhaqaajinayo halka laga wado annagaa idiin sheegayna. Waxqabadka uu sheegaya waxa weeye iskuulladii waxbarashadu ay qaybisay ee deegaanka madaxweynaha lagu tahay, deegaamada madaxweynaha u badan ayaa lagu tahay iskuulladii ugu badnaa wasaaradda waxbarashadu ku taxday. Iskuulla la obargareeyey, qaar kaloo la yidhi waa la dhisayaa oo weliba deegaamada intaa go'aha iyo Oodweyne iyo meelaha hoostaga ayaa jirtay oo mashaariicda iminka la bixiyey. Mashaariic kalea jirto wasiirka caafimaadku isna uu bixiyey oo magaranaysaa ama agaasimaha caafimaadka uu wado oo agaasime kalena ay isku qabsadeen. Waxaa ka mid ah xarumo caafimaad oo bari loogu talagalay in loo badiyey deegaanku madaxweynuhu ka soo jeedo oo laga diiday, xukuumadda xubno ka mid ay ka diideen. Diiriyo waxqabadku idiin sheegaya inkastoo aanay qabsoomin, waxaa ka mid ah wadooyinkii mashaariicdii Xamar laga soo qaatay ay Xamar inoo sheegaysa inay lahayd waxaan samaynaynaa waddada marta dee magaranaysa inay guuxaa, waddada marta Oodweyne, waddada marta dee taabala gubaduu leey waa la dhameeyey, lama dhamayn, 5 kilomitir baa la dhisay. Tii kale Baki iyo Boorame isku xidhaysay. Diiriya waxaanu leenahay waddadii Baki iyo Boorama waa 5 kilomitir, tii Balligubadlena waa 5 kilomitir, 10 kilomitir soo maaha. Tiina guuxaana dee lamaba dhagax dhiginba, waa la iska daayay, mama jirto, inkastoo mashruuceedii lasoo qaatay. Tii Oodweyne ma jirto, waa boodhka ka duulayana haddaan ogi annaga berri ku soo sawiray. Iskuulladaasaa jira, laakiinse Maalintii dhowtay xukuumadduna inoo sheegtay goobaha waxbarashada lahayd hala gaadho ayaa jiro deegaanka madaxweynaha hoose aada loogu badiyey, weliba jufa ahaan jufada madaxweynuhu ka soo jeedo. Goobo kaloo caafimaad oo iminka la doonayo in la dhaqdhaqaajiyo oo ka kooban ilaa 40 goobood ayaa jira. Goobaha 40-kaasi waa la xayiray, way xayiran yihiin, weli way xayiran yihiin. Agaalaba agaasimaana isku haysta. Haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa oba dadkaan soo qabqabtee madaxweynuhu waa maqan yahay. Waxaan idiin sheegaynaa ilma adeeraya wilaayada korkaaga gacan baaban kuu soo diray. Waxaan maanta idiin sheegaynaa war xukuumaddii Somaliland dagaaladii galbeedka way ka mashquushay. Waxay ku mashquushay inay eryato Muraad, inay eryato afhayeenka xisbiga ka ah, inay eryato muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Iriyo midhan, inay eryato tiktokaradii dalka, inay eryato qofka waloo hadlaba. Dee Diiriyo beri baad nala yaabi jirtay. Berigii aan macaaridka soo bilownay een taladii ugu weyneed aan ku siiyey waxay ahayd maalintaan ku yiri Diiriyow, sharaftaada iyo milkahaaga maanta waxay ku jirtaa macaarid inaad noqoto. Waad igii iga diiday igu yidhi xukuumaddaanu soo dhisanno waanu sugaynaayo maxaafid baanu nahay. Dee horta waa abaalkaa kol haddii ay xukuumaddii aad lahayd maalintaa waan taageeraya, kol haddii ay ku eryanayso dee adeer waa abaalka. Maanta kuma eryateen haddaad shalay macaarid noqon lahayd, laakiinse shalay baad maxaafid mateshi, ummadaad aflagaadaysi, dadkii baad xagxagatay. Dee maanta inaad ku tiraahdo seed nooga soo horjeesataa, shalay baad nala socoto bilaash baad noogu shaqaynaysay, dee inaad kula yaabo waa caqligoodii. Yaa adigoo bilaa mushaahra bilaash noogu shaqey haddii lagu idhaahdo hala yaaban Diiriga, caqligooda weey, waan kuu ogi. Ya maanta waxaanu sheegaynaa afhayeenka xisbiga kaa maxaa lagu eryanayay? Waxaa lagu eryanayay adigu Habar Yoonis baa tay, sideebaad macaarid u noqotaa? Annaga shalay maxaana lagu xagxaganayay ay dadku nooga daba qayliyeyeen? Waxay nooga daba qayliyeyeen madaxweynaha sida adigoo nin Garxajisa oo dema garanaysaa Isxaaqa aad uga daba qaylisaa. Ya markaa inaade dawmaana joojin waanu wendayn xadiiska. Marka adigana waxaan ku leenahay haddaad macaarid kusoo biirtayna welcome baanu ku leenahay, gacmaha bannaanka qolada fadhfadhida aad ka soo mid noqotay waanu ku soo dhaweynaynaa in adeer. Haddii aad kaa ku biirtana dee waa in adeerkaayo, waa nin dee ma garanaysa berri baa abaalkaaga celinayay. Dee kaa in adeerkaa dhiso in adeer hadaad cid bilaash ugu shaqaynayso in adeerkaa u shaqee. Yaa waryaad eriya anaa kuu sheegay in adeer in adeerkaa u shaqee. Aan ka soo gudbo ninkaan saaxiibkanay kelmadihiisii. Waxaan usoo gudbaynaa tii Somaliland. War dadka iyo dalkuba maanta waxay u dhimanayaan sixir barar, waxay u dhimanayaan gaajo, waxay u dhimanayaan musuq maasuq, waxay u dhimanayaan dee dad waxoodii la cunay. Raashinkii kaydka Muuse ka tegey baa la masaariifsaday. Dhulkii ma garanaysaa masaakiinta ee agoonta ayaa laga qaado G+1 laga dhistay. Madaxweynuhu jaarkiisii buu barakeeyey. Dagaaluu galbeed ka riday, Gabiley buu ka riday, muxuu ahaa meeshii gobolka Saaxil buu ka riday. Meel aanu in adeer dhiig ku gelin ma jirto xukuumadda dalka taladiisa haysa. Salaadiin baa xidhxidhay. Waa 2 sano gudahood baarlamaankii bay hawada ka saartay, golihii guurtidii hawada ka saartay. Baarlamaankii waxaan arkayay laba nin soo miiraabeen oo wixii la cabsiyey laba qofaa soo miiraabay. Ninka la yidhaahdo ina Abiib iyo nin la yidhaahdo talo ku caddeeyo miyuu ahaa. Labadaa nin baa soo miiraaba soo kacay oo shalay iyo maanta kala hadlay. Labadaana waanu soo dhaweyneynaa. Bal markaa soo dhawaado sii daaya intiina kalena. Ha. Liisay soo dhawow inaad liisay. Haddii aanay joogina ila janno ku.
Nabilow inaad arwa ku salaamay. Horta maxay ahayd haddaan ka horeeyo ta dowladda.
Dowladda waxaa loo doortay horta inay isbedel helo, laakiin ma dhicine, waxay noqotay dowlad dhiig mirataan horeba inoo soo marin. Waxa weeyaan, maxay ahaydeen, dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland way baktiyayaan iyagoo gaajaysan oo duruufaysan oo sixir barar jiro oo maxay ahaydey maciishadii hawada ka baxday oo doolarkii hawada ka baxay, bay haddana damiirkoodu siiyeen inay dhahdaan cashuur baanu kordhinay. Markaasay haddana sii dhaafeen oo shaqaalihii mushaharkoodii kii 300 qaadanayena ka jareen 80, kii 300 wuxu dheeraayena 100 ka gooyeen. Ala yacni dowladdaasi meel kasta farahay gelisay, meel aanay faraha gelin ma jirto. Macnaha dowladnimo halkan kama jirtay, dad soo boobtegay ayay u eegtay se u socotaa. Ta maxay ahayd xadhigga? Horta qof kasta oo reer Somaliland muwaadina xadhiggu wuu qabanaya hadduu qaldamo, laakiin xadhiggu wuxuu qabanayaa markuu cadaalad yahay. Xadhig cadaalad unbaa dadka qabanaya. Dadkii cunaa la hayo oo aan waxba loo qaban baan xadhig idinku daraynaa, waxay ka shaqaynayaan see u burburi lahaa dalkan. Ninka yidhi waxna kuu qaban maayo waanan ku boqojinaya, dee inuu dalku burburun buu ugu talagala. Marka dowladda haddii cid ka agdhow halkan joogto ama cid maxay ahayd fariimaa u geysaa jirto, dowladda waxaanu leenahay dadku waxay rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Dadku waxay ku wada noolaan karaan waxa weeyaan cadaalad iyo sinaan. Ummadii shacabka ahayd ee ku dooratay baan leenahay, madaxweynaha codkooda ku siisay ayaa kugu hoos baktiyeysaa, adna dheeraad baad ka raadinaysaa, dadkii baktiyay baad dheeraad ka raadinaysaa. Qodobka dowladda halkaa haddaan ku dhaafo, ninka halkaa ka degaya Diiriye, horta nin raga oo xiniyalo saa hadla weligay ma arkin. Wallaahi bilaahi tallaahi calooshay xanuuntay siduu hadlay ninkaas. Anoo gabadha ayaana horta nin ayaanan qof bili aadana baryoona saa u hadleen. Diiriye wax talaan siinaya, waxaan leeyahay intaad calaacalaysaad leedahay waxaan yeeday abaal baan doonayay. Dee nin ragoo mucaarad abaal ma doono walaal, ee xil buu doontaa. Dowladda abaalka inaad tirahdo wax ii celiya maya, inaad xil doonataa bay ahayd. Haddaad goynayso, dad xil doonan kari weyday, inaad halkaa ka oyday maaha, dad ooyeysada wax kaa maqan yihiin tolkaa dhex tago koomba dhigo, laakiin ha ka calaacalin qolalka maxay ahaydey Garxajis orodoonta tolkaa dhex tagto koomba dhigo baan leeyahay. Ninka aad ka cararaysa waa lay xidhayaa, door qori qaado maxay ahayd sujuudda ka wada tooga ragga, hadii kale xiniyaha iska keen annagaa ku goosanane. War ninkaa intaasaan leeyahay, waxaan usoo fulay meesha ninkaa hadalkiisa cadhay ka qabatay, iska calaacalaya ooyayay, isaga waxba lagu sameyn commentiga ka ooyayay.
Hala yaabine, barihii bulshada markaad ka tahay qof caana ee aad ka tahay qof sawirkiisii iyo suuraddiisii la hayo, beegsi baa jiraya in lagu bartilmaamadsado, xadhig baa jiraya, intaasoo dhan baa inaad jiraysa. Waana dhibaatada caanimadu leedahay. Hala yaabin, hala yaabin, waa lagu taargid garaynaya inaad xoog iyo xeelad mid baa lagugu aamusiinaya. Bal midna aan kuugu daray, inantii goosha la oran jiray magaraasa waa la taargid gareeyey, xadhig baa lagu eegay, waxba way ka qaban weydey. Markii dambe waa waxbaa la isaga dhiibay, waa lala heshiiyey, waxeedii baa loo gooyey, waxa la yidhi halkaa inaad nala shaqee haye.
Dee waa fariid.
Markaa marka waa xoog iyo xeelad midun baa lagugu eegaya inaad markaa kii aad qaadatay lagu mariyo ayaa lagu marinaya. Markaa ku soco.
Walaalle waa fariid, afkeeda wax u jaray. Qofku waa inuu mowqif yeeshaa, taarget baa la yeeshaa lagu socdaa, laakiin dee bili aadan looma calacalo. Maxaa qof weyn oo calacalaya waa dhibteeda leedahay walaal.
Markaa tay inaad in marka la arko inaad tay badheedh aan xadhig iyo waxba reebanayn ayaa wax layskaga kaa dhiibaya, laakiinse marka hore waa lagu bajinaya, ha cagaadhka lagugu dhufan haddaad waa lagu eegaya, waa lagu bardaaminaya. Iminka ina muraay cagaadhka lagu dhuftay ma yeelin, inamaa loo diray, wuu soo dhangadeeyey. Haye, caawa durba waxaan warka ku helayaa in la yidhi arrintaa hoosaa loo dhigo.